Haatan Berbera, guddoomiyihii xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolkaasi Saaxil, Sheekh Saleebaan Siciid Cali, ayaa maanta waxa uu shaaciyey in uu iska casilay xilkaasi, guud ahaana uu siyaasadda ka fadhiistay. Hadalkan ayaa waxa uu ka sheegay munaasabad uu ku qabtay oo uu kula hadlayay dad magaalada Berbera. Bal marka hore aynu wada daawanno.
Runtii waxaa la dareensanyay baryahan baan dee muddo dheer baan siyaasadda ku jiro, 10 sano ah, oo 10-kaas sannadood way aad bay u dheerayd oo aad bay ayay u dheertay. Marka aniga laftaydu waxaan naftayda kuley ku qanciyey, aan isla qaatay inaan imanka iska yar nasto, oo customeriskayga laftoodii bay, maadaama ganacsi ballaadhan aan leeyahay, iminkana aanu anigu naftaydaba horumarinayo, ku jiro horumarin xagga naftayda ah iyo xagga aqoontaydaba aan ku jiro, anaa naftayda ku qanciya aniga laftaydu inaanan wax siyaasada haba yaraatee ku jirinba. Markaa taasina runtii waa go-aankayga. Intii aan siyaasadda ku jiray, 10 sanaan ku jiray, maraan xil hayey, maraan xil haynba, qaar waan xidhay, qaar wax kalaanu ku samaynay. Qoloba dhinac bay kolley dar nooga cabataa, qaar hadal bay ka cawdaan. Iyagana halkan waxaan ka raali gelinaya wixii kolley siyaasad wax nagu dhex mareen oo dhan. Waxaan leeyahay cafi xaggaygana, cafis iyo saax baa ka tiin.
Guddoomiyaha xilka iska casilay ayaa 2 bilood ka hor waxa uu ku biiray xisbiga mucaaradka ee Wadani, isagoo hore uga tirsanaa xisbiga Kulmiye, inkasta oo uu mar dhexe ka baxay oo uu ku biiray xisbiga Wadani oo haddana dub ugu laabtay xisbiga Kulmiye. Waa xilligii ololaha doorashooyinka madaxtinimo ee Somaliland. Haddaba maalintii uu ku biirayey xisbiga Wadani oo guddoomiyena loo magacaabay ayaa waraysi uu siiyey telefishinka Horn Cable waxaan ku weydiiyey su-aashan. Sheekh Saleebaan, su-aasheeda u dambeysa: xilligii ololaha xilli ka mida baad xisbiga Wadani gashay, muddo toddobaada baad ku jirtay, haddana waad ka soo noqotay, Kulmiyaad ku soo noqotay. Dadku waxay isweydiin karaan inteebuu Sheekh Saleebaan talo Wadani sii joogaya iminka?
Horta dadka markay meel galaan aan isbedelin baan. Xataa macaamilkayga caadiga waxaan dadka haddii dukaan wax ka iibsadaan, ilaa uu kaco wax ka iibsada isaga ee aan bedelinoon meel kale qaban baan iska ahay. Laakiin xilligaa aan isbedelay wuu koobnaa, sabab quray lahayd. Maalintiina waan sheegay, anigu hal cod baan lahaa, halkaygaa cod Berberina way ogeyd, rag badanoo ila socdayna way ogaan. Maalintaan codaynaya Cabdiraxmaan baan u codiyey, gruub dhan baanu ku codaynayno, aan u sheegay inay Cabdiraxmaan u codeeyaan, aniguna aan u codeeyey, laakiin
Miyaanay khiyaamo ahayn in Muuse aad u ololeynaysa haddana aad Cabdiraxmaan u codayso?
Muuse umaan olayn, Muuse umaan olayn. Xilligaa aan ka tegey xisbiga, madaxweynahaygii baa wuxuu igu yidhi ha iga garab ololayn. Wuu arkaya inay madaxweyne tixgelin badan buu ahaa, wuu arkaya inaanan ku qanacsanayn Muuse iyo siyaasaddiisa. Ima odhan Muuse raaco u codee, laakiin wuxuu iga codsaday inaanan ka garab shaqayn oo aanan ka garab ololayn. Waxaan fuliyey inaanan ka garab ololayn, laakiin halkii anigu aan qaranka u moodayay inay dan u tahay baan u codeeyey. Muuse uma codayn, aragtidaydana ma ahayn. Muuse dadkii uu daneynayey inay la shaqeeyaan baan ahaa. Waxaa laga yaabaaba mas-uuliyiin gobolkayga ka soo jeeda oo inta uu casuumo uu la fadhiisto oo uu dad kale ugu soo yeedho oo u soo kaxaysto uu yidhaahda ila shaqeeya, malaa keligii baa jiray baan filayaaba. Marka ahmiyaddu siinayay dee waan dareemayaa, laakiin qalbigaa laga wada shaqeeyaa ee qalbigaanan runtii kaga qancin inaan Muuse la shaqeeyo.